Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku bedel iyo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa taliyay ku-xigeenkii hore ciidamada booliiska sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle u bedelay taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta, halka taliya ku-xigeenkii hore ciidamadaasi Xasan Cali Dheere xilkaasi laga qaaday. Warkan oo aanu ka helnay ilaa wareedyo u dhuun daloola ayaa noo xaqiijiyeen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland loo dhiibay Faarax Tabeele oo ka mid ahaan jiray ciidamada militariga Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la isla dhex marayay inuu madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn ballaadhan ku samayn doono xukuumaddiisa, taas oo ay dadka fallaya arrimaha siyaasaddu isku raaceen inuu madaxweynaha Somaliland isku shaandhayntaasi uu soo wadaa ay saameyn ku yeelan doonto qeybaha kala duwan ee ka koobantahay xukuumaddu. Waxaa la hadal hayay in uu madaxweynaha Somaliland xukuumaddiisa ku soo dari doono mas-uuliyiin miisaan culus ku dhex leh bulshada Somaliland, kuwaasi oo la rajaynayay inay furdaamin doonaan caqabadaha ka qabsaday xukuumadda dhinacyo kala duwan. Si kastaba haatee, lama garanayo in madaxweynaha Somaliland uu ku qancay in ay xukuumaddan uu soo dhisay ay sidaasi kusoo jirto iyo in uu soo wado isku shaandhayntaasi ay bulshada qaybaheeda kala duwan ka rajaynayso. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.